Professorkii lahaya geeka booska oo kooyay madiisu roogni hanu booteyna Professor Maxamed Mukhtaara qobsaday. Walay herina doctoorka qobsaday usuun aan madii on roognay hanu fadhiide. Isin dhan wirha idhoadaasingara. Eeda eedaan mahadsantiin, siin salaame kulligin. Programku bilaawgay way hayay sababta lan aas aasi dhibaato riiwin hadeerti. Wal 30 sani, 30 mayking ah, 1947dii ha bilaawdee way fadaanaysa degeeka koobna. Waqtina malahaay dadkan walka dhafaayo mutan dooka bog. Programkun aas aasjay way haayay dadkii dhibaatada ha ka deertii Laascaanood. Laakiin from the day oo la abaabulay lankahi, horto dadka bershay guul man aragaya, laakiin iskoolka kamba geeka guulu inkastoo la hadladaay dhibkina ma hirne meelisa roogay geenamaada siin la hadlaw. Shalay meesha maygera 48 dukaan meel oo buuru Sablaal waa ma oshi laleey, Buuru Burta laleey, yaa way laku hiriday dadkii businessyaalka lahaayeen. Dhallinyaradii dukaamadii oo yaalan laha ku aruursadii wal hiriri. Balaantiyoo seeta shamay geraday too xabsigii bannaankee fadheedeen, walhasin warramee leeri, maalmalhan warramahay, maadaama wasiirkii kaana eri una dhan he dadkee ena, dadkii way laka calaameeyay dadkeetii. Isin isla kasaanan dadkii. Dadkaas dhibaatadii oo isku dareerto. Bakool mal sheegado kor. Ana way ka jaray humanitarianka dadka ansurun Koonfur Galbeed dadshe an hadalowsho. Walan aruuriska. Wal kasta way dhibiyey wal sheegay, laakiin walyaalo badan allan cover gareeyahayna baartuna naftarkaana keena. Hoosoo way lahaay dadka kala baraaga dhisadeena diyaaraan iin una man ihini runtaawtaas. Una eel qodni ni koos gareeyay $7,500 biyo ka aroorda lere waasdiislaka baalshubiya sinamadeen ha kuma gunaaday eelkii wayba lakashbowla galay qashinka beledka $300 way leha kabiyaaya nyaaw dhamati dooro la tafi ma aragneeda qashin eelkii saasa la weri 350 just daad gureeska qashinka laa ku kubiyaw. Dadka kaasaa baahanyin liyere ma goroda kor. Wadankaana geeka Baydhobada ha ka qaat dadka way gabaana, dadkona webo koro gabaan, dadkona webo hoosa gabaana. Baydhow geeka webo hoosa leta. Webiga hoostis ila maraas. Ilaasay ilsha Baydhobo dhidheegi jarteen, laakiin ilhanu dheera maraas dadka ila meeloontika bogte ka aalayan, laakiin webo hoos maraw. Webiga lama gadu dhinigoo horseeda dheere, dhinigoona way leeray Buurjima. Un magaagi kaano kan hata lambiin fadaan hur wadaag iyo hanti wadaag wali eaba kaas miyaan fahaw hanti wadaag le lagi maagle hur wadaagna neengari ma askar leyla buyey madi damba xaafada. Reed wal shubdi. Leenki ila maraay wal shubdi. Dadba beesaha qaadeen, buuntadii ha dhagaleen, degaandegii laku bahaay, iridku weelqadeen, minshoob way ka kor fadhiyee ili biyo maraay. Lan ilis biyo qubaw, baahanya leley, makasawsi baahanayd. Tan lamaad, buuntadii Baydhaba wala hiri qashow. Dadkii ha qulquluhayanlay, wal baahanyilay leley, way baarta ka ee baahadon, inti umud kala landeerna, society tiidano number one eh, politiciankaano second eh. Walay runlu ku sheegna beengaan kaysa. Dadka kooyay, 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 an lama sani nus meel ha fadhi. Lama sani nus beero ha fiiriyaw, wala dadka fiisin dhagmaayan aragaw. Abuurjo wal sheene likiley dow kasilan abuuray lan falay beerta ballayba baxeba ba miskima leh. Ballay baxe, kontroola ka jara. Sanadkun bala bahi, sanada dambena miskima leh, tiitiye kala kooya leere heedooga kooyase. Waxa kuu soo haye almost 350 camps ya Baydhabo ku furo. Lang minka kiye datis kaamka jara makasukor. May lahan gufi dadka leley, may lahan tarxiile leley. Is what we started. Tan lamaad, wayba meeli jartee society-da baarta ka eta warow duugumay. Webiga duugumay.
Lan daryeelaan lahayn. Baaha laska fiirsadii managadaas baaha laku owaadaw, baaha laka dadaalina managadaas baaha laku owaadaw. Laakiin dhibaatadu oo nabaad guurka lagu suubiyahay deegaan i dadba haddana liskee eedaw wal socdaw magnag, wal toosawna magnag, waa reality. Geedka commentiyaal heshiisiye programka inti badan ay wal cover gareeyay, walaan hanuuni dhibaayaasi cover gareeye, waana ku baxe 5 daqiiqa dhiisii aragu hayta. Qoraalada holey laka hadalaay afka la qoraw afaka way inka darano sagaal boqortooy, sagaal boqortooy toona sugudunaay malaagay markasaan suldaanjel u qoro, laakiin qorowgay lagu sugu hayo fadee dadka barfasooree dhegini barfasooreen dadka dhan qoran eere. Marka anigo Professor Maxamed Mukhtaar wala iska dheginaynay lamba dhinugo wal kusheena wala isku fadaay heratag magama le deegaan magama jar. Ana wayba ka shaqeeyay Baydhabo 4.5 ha kaamanka la biye wa owlaada education maga dada jar sini kaamka jarna kaloo halmaalan budget lan siino dad noocaas ee eelal han qori jara, iskool han dhisi jara, guryaalana laha hawagafay masaajidii eelal ha kasuubii jara. Laakiin it's not on. Aan waylay erafaday wala la goraw luuqada shareedii ahaane abtirka hortaay gor, because owlaada teaching way baradaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh yoo hata simkaas yoo hayan isin walma sii haytan haana sa baradaaya bereen yoo sheegdo doona. Waayo dad badan oo aragaytana geek siyaasiyiin shalay riyo hayno geeknan hayna ma oshi walay saas dad weeri helf walaan amal ba wala ku roor leegna anin hada meela weydiyo hayo baan helo qor eedeedan mahadsantiin. Aan wali haali si ma oshi, why you irritating me?
May, intaas waa naga badneed ama waa naga ii sheeg maxaa la nagu filneed ya waqtiga waa ogtahay soo.
Eedeedan mahadsanta. Way fadayha miskanaga tolloto tuugi tolme e karlato tuugi karme e koblato tuugi masalan kala lena kobtame e lamba kobtis baradoy waana haliska jehaysugoy dogi dhalinyaro lamba meeli mudunyi baradoy hoobisingan barana waa ha dareer daada ha dareer sidii Ilaahay ilo ogi daada ha dareer, daada ha dareer hoysiginin darbanaynana bahaasa lama miswarsidaas. Ana sheege ku qanciya dheerahaas atartol dareera umaya.
Haddana ii sheeg, waxaan kusoo dhaweynayaa microphone Deeqo Xasan Sheekh Xaamuud. Deeqo waxaa weeye iyadana social activist oo nooga ka imaaday Maraykanka. Muddo dheer waxay kasoo shaqaysay hay'adaha samafalka ay ka mid yihiin USAID,